Haba yaraatee oo dowladda federaalka ay ku lahayd howlgalka ciidanka hadda ku jira ma jiro. Mana aanu sugayn dee mataqaanaa in hadda wax oo gaar ah oo dowladda federaalka naga baaqsadayna ma jiraan. Waxaan u muhiim ahayd in anugu isku filnaansho dagaalkan ay Puntland ku gashay kula jirto isku tashi Puntland. Koley waa mas-uuliyad darro xagga dowladda federaalka oo fuushan, waxayna ka mid tahay arrintan waxyaaba tiro badan oo dayacan oo ka dayacan dowladda, ugana dayacan dara gaara iyo runtii madaxda oo ku mashquushay arrimo aan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u danaynayn. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed 2012-kii ku heshiisay loo dhammaystiri lahaa, iyadoo cid kastaaba taladeeda iyo la tixgelinayo, iyadoo cid kastaaba inta ay ku darsan karto fakarka. Dowladda Imaaraadka waxay ka mid tahay dowladda saaxiibada dowla ah dowladda Puntland, runtiina si wanaagsan loo garab istaagtay intii aan dagaalkan ku jirnay, qayb weynna ka qaadatay dhinaca duqeynta cirka. Waxaa kaloo naga dhexeeya xiriir soo jireyn ah oo Imaaraadka. Cabdi Fatax, mahadsan tahay, waana dhowahay, waana salaamaya adig iyo dhegeystayaasha. Ramadaan kariim. Ugu horeyn waxaan rabaa fursaddan horta uga faa'iidaysto inaan bogaadiyo howlgallada ciidamada macuusleyda ah iyo ciidamada Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah ay kula jiraan halganka gobolka Shabeelle Dhexe lagaga nadiifinayo Shabaab. Wixii khasaare soo gaaray ciidankeena geesiyaasha waa u duceynaynaa, intii dhimataa u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Intaas kadib, saa la socotay baa Iftaaxow, dagaalka la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee Daacish looga safeynayo dhulka ay ka joogeen Puntland waxa uu galay wejigii saddexaad bishii haddaynu soo dhaafnay Febraayo 28-keedii. Waxaa lagu jiraa sidii maadaama lagu jibiyey lagana adkaaday dhinacii militariga, saldhigyadii ay lahaayeenna la qabtay, dhaawac culusna la soo gaarsiiyey runtii oo dhabarka lagaga jebiyey awooddii ay meeshaas ku urursanayeen muddooyinka badan. Waxaa inoo haray hadda waxa weeyaan nadiifinta iyo qabqabashada firdhadkooda ku kala yaacay buurtaas Camiskaad. Ciidamada dowladduna waxay runtii ku jiraan howlgal aada u fiican oo si hagar la'aan ah oo karti iyo feejignaanba ay ku jirto ugu daba jiraan meel kastoo nimankaasi ku dhumaalaysanayaan. Guulo la taaban karana waa laga gaaray oo waxaa la qabtay goobo badan oo ay ku keydsan jireen saadka hubka, raashinka, shidaalka. Waxaa la qabtay guryihii ay ku dhumaalaysan jireen ee iyagu madaxtooyinka u yaqaaneen. Waxaa gacanta lagu dhigay xogo tiro badan oo tilmaamaya dadkii siyaabaha kala duwan ula shaqayn jiray iyo adeegii kala duwanaa ay heli jireen. Runtii wuxuu ahaa operation facekii koowaad iyo kii labaad shaqo culus oo runtii guul ballaaran ah oo ciidamada Puntland ay ku dhaqaaqeen in ay in ka badan 380 kilomitr kala wareegaan nimanka argagixisada ah. Haddana wuxuu marayaa facekii saddexaad oo noqonaya uun nadiifinta iyo dabargoynta haraadiga ka soo haray oo firdhadka ku ah oo ku dhumaalaysanaya qaybaha kala duwan ee meelihii lagu dagaalamayay u dhow dhow. Waxaa kaloo iyadana qorshuu yahay in laga shaqeeyo gebi ahaanba sidii fakarkaas guracan laga guuray runtii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahaa muddada badan loola dagaalami lahaa fakriyan oo dhinaca cilmiga iyo diinta iyo si walba oo suuragal ah in loo dhaqo haraadiga ay reebtay fikirka argagixisada ee bulshadeena ku dhex reebtay. Waxaa kaloo hadda aanu ku jirnaa iyadana meel fiican maraysa kasoo jawaabistii dadka qaarkii ay fursad uga faa'iidaysteen cafiskii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni u fidiyey dadyowgii sida kala duwan ula shaqaynayay warxabadda sidan. Iyagana waxaan mar kale ku boorinaynaa intooda aan soo wactamin ambaba goobaha amniga iska soo xaadirin in ay muddada kooban ee hartay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah oo ay u tagaan laamaha amniga si loogu bilaabo qorshihii ama broseskii cafinta madaxweynuhu fidiyey.
Waxaanu wararka ku haynaa in saanad ciidan iyo gaadiid dagaal aada la soo degteen saacadihii lasoo dhaafay. Ma dhaba arrinka?
Dowladda Puntland dagaal bay ku jirtaa, har iyo maalinna waxaa u imaanaya saanado kala duwan oo ay runtii ka qayb qaadanayso sidii ay guulo mugle uga soo hoyn lahayd la dagaalanka argixisada caalamiga Daacish. Marka hadda wax macnoolad ku fadhido arrin maalin timi iyo mid laba timi oo arrin sar ciidaneed inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan sir ahayn in aanu waxaanu iskaga soo gadano iyo waxaanu taageero ku helnaba aanu helayno saanad military.
Laakiin waxaan warbixino ku helaynaa mudnaanta koowaad qolada idin siisay inay yihiin Imaaraadka Carabta xagga garab istaagga iyo gaadiid imanka soo degayba.
Dowladda Imaaraadka waxay ka mid tahay dowladda saaxiibada dowla ah dowladda Puntland, runtiina si wanaagsan loo garab istaagtay intii aan dagaalkan ku jirnay, qayb weynna ka qaadatay dhinaca duqeynta cirka. Waxaa kaloo naga dhexeeya xiriir soo jireen ah oo Imaaraadka xagga maalgashiga iyo ayamo kale oo runtii isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha labada dhinacba ah. Waxaa kaloo dee iyaguna qayb ka qaadanayay howlgalkan ciidamada dowladda Maraykanka oo runtii iyaguna rag cayiman oo markaa target ahaa iyo wixii ag joogaba in ay ciidamada Maraykanku duqeeyaan oo ay nagala qayb qaataan dhamaystirka iyo ciribtirka argagixisada. Wadamo sida Kenya, Ethiopia baa kaalin mugule ka qaatay in ay nagala shaqeeyaan sidii ciidamadeena dhinaca sirdoonka iyo dhinaca kale ee farsamooyinka ciidamada difaaca loo baahan yihiin nalala tayeeyo. Marka runtii waa soo dhaweyneynaa, waanan u mahad celinaynaa dalalka saaxiibada ah oo na garab istaagay. Laakiin mar walba waxaa naga nooga muhiimsan cid walba ka taageerada muggale oo aan la qiyaasi karayn oo shacabka reer Puntland, yar iyo weyn, wadaad, culimaudiin, ganacsato, dhalinyaro, haweenka oo lafdhabar u ahaa, sida muggale u garab istaageen ciidamadooda difaaca ku jira. Waxaan kaloo sidoo kale runtii halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan u mahad celino qurbajoogta reer Puntland ama qurbajoogta Soomaaliyeedba kaalinta iyagu laftirkoodu ka qaateen inay garab istaagaan dowladooda iyo ciidanka difaaca Puntland. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo runtii qalbiga kala socda, ka jeclaadaa, qalbiga ka taageerayey, iyo samida u muujinayey, u ducaynayey inay ciidamadeenu guulaystaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug oo ahayd dowlad goboleedkeena soo gaarsiiyey sahayda amaba taakulada ciidanka la gaarsiiyey. Waxaasoo idil waxay muujinaysaa sida ay dadka reer Soomaaliyeed ay u garab istaagan yihiin beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba dagaalka caalamiga ee argagixisada caalamiga aan kula jirno buuraha Calmiskaad.
Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ma wax door bay ku lahayd dagaalkaasi guulaha ay ka gaareen ciidamada Puntland?
May, wax door haba yaraatee oo dowladda federaalka ay ku lahayd howlgalka ciidanka hadda ku jira ma jiro. Mana aanu sugayn dee mataqaanaa in hadda wax oo gaar ah oo dowladda federaalka naga baaqsadayna ma jiraan. Waxaan u muhiim ahayd in anugu isku filnaansho dagaalkan ay Puntland ku gashay kula jirto, isku tashi Puntland ay runtii rabto inay kusoo dhamaystirto dagaalka ay argagixisada kula jirto ilaa laga safeynayo meel kasta iyo geed kasta oo argagixis uga sugan tahay dalka deegaanka Puntland.
Markaa taa kan imaana gabagabadii, dabcan dowladda federaalka haddii dagaal nooc argagixiso ah oo ciidamadii Puntland la galeen, dabcan aan ahayn wax la siyaasaday karaa, maxay Puntland shacab iyo madax iyo ciidanba uga dhigan tahay in wejigii saddexaad ee dagaalka uu bilowday, 2 bilood iyo dheeraad ah intuu dagaalka socdana aanay dowladdu far idiin soo dhaqaajin?
Koley waa mas-uuliyad darro xagga dowladda federaalka oo fuushan, waxayna ka mid tahay arrintan waxyaaba tiro badan oo dayacan oo ka dayacan dowladda ugana dayacan dara gaara iyo runtii madaxda oo ku mashquushay arrimo aan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u danaynayn, iyada oo wax walba laga doorbiday amaba laga horeysiiyey siyaasadda xaggii laga raadin lahaa midnimada dalka, xaggii la eegi lahaa waxay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay meelmarinteeda, xaggii laga shaqayn lahaa in dadka Soomaaliyeed la isku hayo. Waxaa runtii ka hormartay in siyaasaddu kala Mug iyo miisaan weynaato in la isku dayo in laga shaqeeyo dana gaar oo keliya. Marka hadda macno badan sheegi mayso inaan ku mashquulo dayacaas dowladda federaalka ay arrintan iyo arrimo kale oo tiro badan oo dalka quseeyaba u dayacday, laakiin waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed iyo shacab weynaha reer Puntland ay dowladoodu ay garab taagan yihiin. Dowladda Puntland ay haatan isku tashi mug leh oo dhammaystiran ugu filan tahay inay ku dhammaystirto howlgalkan taadhe.
Waaya, gabagabadii ugu dambeyn, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkii waxay Soomaali ku heshiisay dhaawac intee leeg baa soo garbaad is dhihi kartaa 3 sano kadib?
Wallahi dee waad ujeedaa dhibaatooyinka dalkeena hadda runtii haysta. Waxaa ka kow ah in laisla keeni laayahay dalkani dowlad dhiskiisu siduu noqonayo, inaan la isla afgaran qaabka loo marayo, inaan la isla garan sidii dastuurka ummadda Soomaaliyeed 2012-kii ku heshiisay loo dhammaystiri lahaa, iyadoo cid kastaaba taladeeda iyo la tixgelinayo, iyadoo cid kastaaba inta ay ku darsan karto fakarka qaabka dowlad dhiska Soomaaliyeed u hana qaadayo, in halkaas ka timi runtii in lagu kala dhaqaaqo oo hadda laba qof oo meel is wada joogto oo dad Soomaaliyeed ay maanta in laga wada shaqeeyaa ay cillad ku timi runtii, cadowgana uu ka faa'iidaysanayo markasta oo dadka Soomaaliyeed aysan isku aragtiyo afkaar ahayn, markasta oo dadka Soomaaliyeed aysan midaysnayn oo siyaasadda ku midaysnayn oo aanay siyaasadda ka heshiininna, ay runtii wax badan uga lumayaan horumar kastoo dalkani gaari lahaa. Waxaan rajeynayaa in waktiga hadda haray oo dowladdan hadda waktigeedu gabagabada ku taagan yahay ay caqligu soo noqdo oo laga shaqayn doono sida ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd looga maridhalin lahaa, iyadoo aan qof iyo koox gaar ah ku taklifalaynin dowladnimada iyo dastuurka dalka.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mudane Cabdifataax Cabdinuur, mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay saaxib.